Saxaafadeedkan odayaasha dhaqanku ay isugu yimaadeen, waxaanu maanta joognaa magaalada Adhicadeeye, oon saxaafadan ku qabanaynaa, annagoo kaga hadlaynaa arrimaha jawaabta ninka odayga ah ka soo yeedhay. Waxaan halkan ka raaligelinaynaa marka u horreysa dhammaan ciddii codkaasi uu gaadhay iyo ciddii lagu carabdhabay, hadday qabaa'il ahayd iyo hadday shakhsiyaad ahaydba. Waxaanu caddaynaynaa, horena aanu caddaynay, caddaynna aan u baahnayn, annagu dad SSC aanu nahay, deegaamada SSC dadka deegaanu ka mid nahay. Run ahaantii qaybna ka ah, hadday xukuumadda tahay, hadday golaha dhaqanka tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday deegaan ahaanba. Deegaan kaloo hadda annagu aanu runtii hadyad naloogu siinayo ama aanu leenahay ma jirto. Deegaamada uu hadda isagu joogo ee gobollada waqooyi deris baanu nahay, dad ehelaanu nahay, dad derisaanu nahay. Dhibaata dadkan waa ku kala dhacday, dhibaatadii ku kala dhacday waa wax iska dhammaan doona, laakiin dal derisaanu nahay oo walaalahayo, waana ummadda, waa dad Soomaaliyeed. Iyagana intaasaan ku ekaynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka raaligelinayaa hadalladii noocaa u dhacay, runtii dadka dhegihiisa gaadhay, qabaa'ilkii sida sheegteen, Sangeli, Mareexaan, meelaha uu tilmaamay ama SSC dhammaanba qadafkaa waa ka raaligelinaynaa. Waxaad u jeedaan odayaashii dhaqanka, weliba jifadiisa ahaa ee odayga qoys hoosaadka u ahaa ee jifada u ahaa kaa hadlayay, waa adeerkii aabbihii la dhashay qaabkuga hadlayey. Raaligelinta waad u jeedaan, adeeradii iyo ilmaadeeradii bay ahaayeen, annaguna tolkii guud baanu u nahay. Arrintaa waanu ka raaligelinaynaa cid kastaba. Saakana laysbari maayo Fiqishin cidduu yahay iyo deegaankuu yahay. Hawiye annagaa halkan Hawiyaha u baaqayo oo uu leeyahay Hawiye, Hawiye iyo Habargidirba annagaa halkan ku matala. Waxaanu degannahay gobollada SSC, SSC na annagaa ku matala. Wax dhiba oo aanu cid ugu qaylo dhalaansanaa horena umaanaan arag, haddana fili mayno insha Allah. Dadka iyaga aanu wada nool lahayna deris wanaag iyo dheliyo iyo ehelnimaa naga dhaxaysa. In khaaquulna naloo la gelisiiyo oo waxaan jirin dadka naga maqan loo sheego wax munaasiba maaha, wax raanu raalli ka nahayna maaha. Insha Allah saxaafadda waxaanu waa bogaadinaynaa, saxaafadda miidiye mataqaanaa Halbeeg ama Haradigeed oo isaguna saxaafadda maanta nagala soo qayb galay, isagana waa bogaadinaynaa. Insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed arrinkaa uga tacsiyadaynaynaa meel kastay joogaanba. Reer Fiqishinina waa SSC.
Aadan Barre Colaad oo ah qurba joogta reer Fiqishini, halgankana uga imi waddan dheer, 7 biloodna madfac laygu dhufanayay. Ninkii noo mateli jiray caaqil inuu Hargeysa intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo Muuse Biixi baa xukuma, carruurtiisii iyo haweenkii iyo raggiina madfac lagala dhammeeyo. Waxaan u malaynayaa wax kalaa meesha ka socda, namana matelo, noomana aha. Halgankaasna waxaannu uga nimi meel dheer. Waxaannu nahay oo aanu ka nahay gobollada SSC baannu ka mid nahay. Haddaannu niman Hawiyaa nahay, Habargidir nahay, Cayr nahay, Cayaale nahay, Fiqishini aanu nahay, noomana matelo, mana noo aha. Halgankayaguna waa SSC, gobolka aanu degnaana waa SSC, meesha aan ku dhimanaynaana waa gobolladeeda SSC.
Jareed wuxuu daaran yahay laba qodob. Marka hore, ninkaa caaqilka Cabdikariin Maxamed Cabsiiye koofiyadii uu isagu bannaanka dhigay, sidii haddaanu tolkii guud ahay aanu cid ugu ogaan lahayn, qodobkaasuu daaran yahay aanu ku ogaanay odayaashii hore iiga hadlay. Iyo qodobka labaad oo ah dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada Khaatumo SSC Khaatumo raaligelin aanu ka siinayno hadalladii ka soo yeedhay ninka odaygaa ee miidiyaha galay meel ay joogaba SSC Khaatumo dal iyo debed. Waxaanu ka siinaynaa raaligelin buuxda baanu ka siinaynaa, hadday isimada tahay, hadday bulshada tahay, hadday ciidamada tahay, hadday qurba joogta tahay, hadday degaanka tahay, raaligelin buuxdaanu ka siinaynaa ninkaa hadalkii ka soo yeedhay. Annagoo beelweynta reer Fiqishiniya raaligelintaa naga guddooma. Qodobka kale, dadkii uu magacaabay ee gurmadka SSC Khaatumo u soo gurmaday ee hiil walaal ee meel kasta ka soo gurmadayna ee iyaguna warkaa maqnaa, idinkana raalli buuxdaanu idinka siinaan, raalli ka ahaada. Aadna waa idin salaamayn.
Inteeda in maqla siiya in joogtaba Anigu hadalka badin maayo. Horta guddoomiyaha degmada Adhicadeeyaan ahay. Jaa'ifada iyo cayda iyo bini'aadanka la jaafeeyana ma wacno. Speechkii uu sameeyey Cabdikariin Maxamed Cabsiiye ee uu ku speechka uu duubay ku khudbadeeyey in Fiqishini cururuq lagu hayo, cururuq anaanba qaadanayn. Nin Habargidur cayro ayaan laabaanahay, anaanba cururuq cidna ka qaadanayn. Laakiin ama hadduu meel dheer ka yimi iyo hadduu meel dhow ka yimi, wax dhibaataa oo reer Fiqishini qabaa ma jirto. Ummaddii uu la deegaanka ahaa, dhalashada la ahaa ee SSC buu wax la qabaa, la nool yahay, dhibaato kuma qaba, waxaan wanaag ahayn kama hayno. Islaamkana wax allaale caadadii aan diinta islaam ku salaysnayn waa xaaraan bini'aadamka in laga sheego. Caado kasta oo diinta islaamka ka bannaanka waa xaaraan. Marka in qofaan waxba kuu dhimin la eedeeyo sharciga islaamku ma qabo. Isagana caayi mayno, laakiin caaqil buu ahaan jiray wax badan, caaqil weliba soo jirayna ilaa ka awow ka awow ah laguma haysan, musticid baa lagu ahaa, raallaa lagu ahaa. Laakiin hadda bahashu marba meel bay u kuftaado, dee isaga iska dhaqaajiyeyba haba dhaqaajiya, dee inuu dadka aflagaadeeyo munaasib ma ahayn. Dadka hadduu qof dheer yahay, dhow yahay iyo hadduu mid dheer yahayba, reer Fiqishini uma taagna inuu cidnaba xajiimeeyo aan waxba yeelin. Qof kastoo islaama oo ama deegaan ha noqdo ama ha dheeraado, sharciga islaamku wuxuu qabaa inaad kaa badbaado oo dhibaatadaada ka badbaado. Saasaa islaamka ka badbaadi karaa, saasaa adna aad ku badbaadi kartaa. Marka waxaan caddaynaynaa Cabdikariin caaqil waa noo ahaa in badan, laakiin maanta laguma watalo. Wixii aflagaadu dadka u geysana waa ka raaligelinaa tulweynaha.
Waxaan ahay marka hore, waxaan ahay Daahir Cali Salaam, waxaan ahay oday haddii ay badankeeda leeyahay, oday baan ahay ka mida Adhcadiya jooga, haddii ay badankeeda leeyahay baan ahay. Ummaddana qaybba way isku degaan. Annaga horta degaan waxaanu la leenahay oo wax la wadaagnaa Dhulbahanti. Dhulbahantaanu ceel iyo carshinba la wadaagnaa. Dhulbahante xulmani Isaaqna waxaa naga dhexeeyey daaqsinka, daaqaa naga dhexeeya haddii ay badankeeda leeyahay, dhulkaanu wada daaqnaa, colla ma nihin. Ninkaa haddii ay badankeeda leeyahay naga maqan ee aan nala joogin na maanta waxba dee naguma matelo, waa naga maqaya.
Ma socdaa, hadalka badinna maayo, xubinu baan uga dan leeyahay. Wiilka halkaa ka baaqay 2 sannadoodna dadka uu qabiilka uu caaqilka u ahaan jiray mucaaradka ka ahaa, maantana halkaa ka toodhoonaya ee waan matela, caaqil baan ku ahay, inaanuna matelin, inaanu codkaa waanu ka raali gelinaynaa wixii uu islaamka ku gefay, mid Majeerteen iyo mid Warsangeli iyo mid Dhulbahantaba. Fiqishini meeshuu dega waa la yaqaanaa, cod iyo calaf meeshuu ku leeyahay waa la yaqaanaa. Maaha xero Isaaq, waa xero Daarood. Annakoo ah reer Fiqishini waanu la degni, waanu wada naal, walaalo nahay. Dagaalka halkaa ka dhacayna dhibnaguma gaadhin, wax nala ku afduubay iyo wax sulka cag nala ka saaray iyo wax nala ku midabka toray midna ma jiro. SSC-na bartankaanu ugu jirnaa annaku, cod iyo ciidan iyo calafna waa la gudub taaganay, horena waa ugu jirnaa, haddeerna waanu ku wada jirnaa. Shirkaa aanu maanta wadannana waxa weeyaan waxaa naga daba keenay, waanu caalamka maqashiinanaa, waanu islaamka Ilaahay maqashiinanaa inaan wax midabka toor la yahdaa aya nagu dhicin, kii miyi joogay iyo kii magaalaba joogay. Laakiin sidii SSC iyo Somaliland laysugu hayay, SSC baanu annagu ka ahayn. Waxaa caddaynaysa suldaanka iyaga siduu ugu dhawaaqay, sidii baanu annagu ugu jirta. Degaanka hore wax maanta la guurguurinaya maaha. Meeshuu ku salaysnaa Hartina waa ogyahay, Hawiyana waa ogyahay, Isaaqna waa ogyahay.
Wiilkaasoo aan odaygiisii ahay, aabbihii ahay, adeerkii baana. Markaan leeyahay aabbihii baana, adeerkii baana, hadalkii miidiyaha ka sii daayey. Marka hore waxaan ka raalligelinayaa oo boolojiis ka bixinayaa Cid allaale ciddii hadalkiisaas ay taabatay, hadday bahda dhaqanka tahay, hadday beelaha tahay uu magacaabay, ama Dhulbahante ha ahaato, ama Warsangeli ha ahaato, ama Majeerteena ha ahaato, cidihii uu carabka la dhacay, waxaa weeye arrinkaas xaal iyo bolojis baan ka bixinaynaa haddaannu beesha nahay. Waxa uu sheegayna annagu waxaa weeye nin walba abtirsiyadiisa waa la yaqaan. Waxaa la geedjoogna gartii waa yaqaan, laga dhimayna dhaxalkii waa yaqaan. Annagu waxaannu nahay SNC Khaatumo, waxaannu ka mid nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aan wax la leenna. Halka ay maraan baannu ku suntanna.